Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma talisa Kaariye Kheyre. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Waxaan idiin hayaa warbixin dhammaystiran oo aan ka soo aruurshay magaaladii saaka ay ku soo qaadeen nimankii magaca lahaa, waa necbahay magacooda, Arsenalaan ugu yeeraa, oo afka duubna magaalada Baxda la yidhaha. Saaka markii salaada subax la tukaday saakay oo waaga dadka u baryey, waxaa soo weeraray nimankaas afka duuban. Waxay kow ka bilaabeen markii xabaddii ay bilaabatay anteenadii xiriirinaysay telecommunicationka ama isgaarsiinta sidaa u taqaanin ayay jareen. Markay jareen, Ilaahay baa la tawakalay, magaaladii oo dhanaa la dagaashay, ciidankiiyaa la caawiyey, ciidankii Galmudug oo nabad sugidda ahaa iyo kuwii Daraawiishta iyo kuwii meesha jooga dhammaantood, Gorgor, 21aad, wixii oo dhan la caawiyey. Nimankii waa laga saaray magaaladii, anteenadiyaa la taagay. Markaas iyadaa magaalada waxaa looga dilay qiyaastii ilaa 40 nina laga dhex dhiga magaalada oo magaca oo afka duubnaa. Anteenadii markii la taagay, dadkii reemiyigaa soo wactamay: "War nimankii baabuur ma wataan, iyakoo lugeynaya halkaan marayaana," la yidhi. Waa laga daba tegey. 14 nin ayaa meesha bannaanka magaalada korkeeda adiga cabbaar u jirta lasoo dhigay. Jabkii ugu weynaa, rafaadkii ugu weynaa, guuldarradii ugu weyneed ayaa maanta nimanka iyakaaha ku dhacay. Waxaan hambalyeynayaa ciidamada Galmudug oo aan ogsoonahay in ay maaragtay iskooda isku abaabulaan, ayse haysan madaxweyne dhiirogeliya oo maanta garab taagan, ayse haysan nin ku mashquulsanaa intuu joogay xilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana sheekadu ka wareertay, shaki weynna ka qaba Xasan Sheekh Maxamed inuu la kaco. Maxamed Cabdi Kaariye ayaa ka mas-uulka ah Galmudug. Waxaa weeye calaf waxaan ahayn lama cuno. Qoorqoorow, dadka la leynayo waa reer Galmudug, waa nimanka afka duuban. Waxay soo weerarayaan waa reer Galmudug, waa reer Baxdo. Waa markii labaad oo magaaladaas lasoo weeraro intaan maqlaya aniga oo adiga aad joogtid. Intaad joogtid, baabuurtii tirada badneed oo Saadiq Jooniya lahaa meeshii lagu qaatay iyo baabuurtaadii adiga qayb ka mida meeshii lagu qaatay aheyd. Waxaan codsanayaa dadka reer Galmudug siday isku abaabuleen mar walba inay isku abaabulaan, cadowgaasna aysa maaragtay iska caabiyaan siday saaka isaga caabiyeen. Waxaa sharaf weyn ah maaragtay nimankaas sida maanta looga raayey oo laisaga celiyey xaqdarrada ku socday oo raba inay magaalooyinka ummadda maaragtay ay ku nool yihiin dadka shacabka inay dadna laayaan, dadna afduubaan, dadna say rabaan ka yeelaan, awoodna ay u sheegtaan, maamulka iyo sistamka dowladnimadana diidan, muddo dheerna la dagaalayay. Ka cabsan maayo, Ilaahay baa laga cabsadaa, naftuna hal maray go'daa. Qof wax dad laga cabsadana maahan. Waa dad nafla caariya, waa dad la yaqaanoo la qalday, waa dhallinyaro dadkii dhalay laga qalday. Waxaa weeye marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa jabka ku dhacay maanta nimankaas, waana ku faraxsanaa aniga dhankayga. Waxaana reer Galmudugaan ahay, nin u naxaya dowladdaas Galmudug oo curdunkaa daalaa dhacaysa oo Qoorqoor la daalaa dhacay ayaan ahay. Waxaa kaloo igu maqaalaa saaka waagu markuu baryey magaalo madaxda Dhuusamareeb ee Galmudug in iyada ruuxeeda hoobiyaal lala dhacay. Nimanka ayakaana hoobiyaal ay la dhaceen. Waxaa meeshaas ka cad inay nimankii ayaka ahaa awood ku soo yeelanayaan geyiga Galmudug oo lagu tegi waayo meelahay joogeen oo magaalooyinkay joogeen. Haddii lagu tegi waayo iyaku inay wax soo weeraraan waa qasab. Weerarku waa had boqolaa soo qaada, qoladii laga filanaya hadday soo qaadi weydo gurigeedaa lagu tegayaa. Dagaaladana qayb ka mida weeye. Naga jooga meeshiina, waa idin soo taabana wax la yidhaahdaa jirta dagaalada. Dowladdan Galmudug oo ma aqaan ciidanka la kulaalayo oo tirada badan oo mushaarka qaadanaya, waxaa loogu geyn waayey Xarar Dheere iyo meelahay ka imaanayeen nimankan iyo ilaa iyo meeshaan la yidhaahdo meelihii oo nimankan Sacad ay ku weerareen oo aaggaasoo dhan waxaa looga saari la'aya nimankan afka duuban oo duurka ku jiroo la ogyahay inaysan meel rasmiya deganayn. Anigu ma aqaano, waa shaqayn ma dhihi karo dadka ay ka wada dhexaysa ragga qaar. Waxaan ogsoonahay oo aan ka warqabaa in maaragtay hadda ka hor dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo inay qarxin jirtay dadka reer Galmudug, saraakiisha ay baabi'in jirtay. Labadii qooje, midna Gaalkacyo ku dhintay, midna ay ku dhintay iisheeg Ceel Dheere ay dileen, oo midna nabad sugidda ah, midna militariga ahaa ay dileen, iyo saraakiishii la socotay in lagu dilay niman aan Al-Shabaab ahayn oo bahallada iyaku ay samayn jireen dhexdooda ay samayn jireen oo geedaha ka soo booda.
Baabuurta cabilayaasha inay la kacayso waa miinaa la kacda la iska lahaa. Geedaha bahal ka soo booda oo guuxa baabuurta lagu xiraa jira. Guuxa baabuurka markuu kusoo agmaraa cabdibilaha ama baabuurku raba ha ahaadee, geedka inta kasoo booday baabuurka isku maraysaa. Bahal lagu talagalo weeye oo laga keenay Qadar oo waxaana haysta. Anigu ciidanka Soomaaliyeed inaan garaafeeyo ma rabo, inaan wax u dhibana ma rabo, laakiin ciidanka Soomaaliya waa buuxaa. Waxaa ka buuxa waxayse ogeyn oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed kala reebaya. Nimankaas suumankaas bahallada booda lasoo baray oo Qadar lagu soo tababaraa ka dhex buuxa ciidanka Soomaaliyeed. Ciidanka Soomaaliyeed ammaanuu mudan yahay. Rag badan oo saraakiiloo sharaf laha ku jira, rag badan oo jeneraalaha ku jira. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga faa'iidaysta maantay ninka la yidhaahdo Cusmaan Booliyo miyuu ahaa oo ka soo hadlay Sweden oo baraha bulshada ka ahaan jiray CBB da dowladda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu la soo istaagay baraha bulshada: Ikraan Tahliil waa nooshahay, nin oday oo ajanabiya qaba, baabuura lagu soo qaaday, zalaamaa laga qaaday. Sheekadii Fahad Yaasiin uu soo dhiibay. Anugu galabta waxbaan rabaa inaan idiin sheego oo aan ka dabageeyo. Cismaan Booliya wuxuu la dhashay jenaraalka gaashaandhigga haysta. Waxaa la yidhaahdaa magaciisa, waxaa la yidhahdaa Sagaal maliya mase Sagaar. Sagaar walaalkiis la dhashay weeye Cismaan Booliya. Cismaan Booliya Sweden uu joogaa. Waxaan xog soo helay oo aan soo baaray ninka saraakiisha Hawiye loo adeegsado oo laayo inuu yahay jenaraalka wasaaradda gaashaandhigga joogo, Cismaan Booliya la dhashay. Waxaan kaloo soo baaray oo xog aan hubaa Cismaan Booliyo inuu ahaa nin u shaqaynaya ciidanka militariga oo sarkaalah oo saxaafadda dhankeeda qaabilsanaa oo sarkaal bartiisa looga dhigan oo mushaar $4,000 uu qaadanayaan hayaa. Waxaa marka warka looga soo dhiibay gaashaandhigga oo usoo dhiibay walaalkiis la dhashay oo u soo dhiibay oo yidhi baraha bulshada kula soo yaac ee micnaha annagaa ka warqabna, xog badanna hayna, taasna annakaa beeninayna. Ikraan Tahliil way naga maqan tahay, inay dhimantay iyo inay nooshahay Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha taas sheegi kara. Laakiin maanta inaa maaragtay hooyadeed lagu dheeldheelo oo la yidhaha Ikraan uuray leedahay, inuu baraha bulshaha lasoo fadhiisto oo Ikraan uuray leedahay, nin caddaanaha qaba, nin maaragtay ajanabiyaa qaba oo odayoo duqoobay, duurkay ku jirtaa, waa la afduubay alcadda. Wixii Fahad Yaasiin oo caruurta sakiirada ay ku hadlaysay oo nin siyaasi oo 5 sano aamusnaa uusan ku hadlayn ayuu baraha bulshada la yimid. Laakiin fariinaan u dirayaa Booliyo. Booliyo, Sweden waa lagula joogaa, waana lagu kala aarsadaa meel walba. Booliyo, afkaa ku tiri Ikraan waa nooshaha, dadkii la dhashay Ikraan way kula joogaan, way kula joogaan. Ikraan dadkii la dhashay way kula joogaan Sweden. Jawaabta qaldan oo aad bixisana amaalkeedaad heli doontaa, a day maalinaad heli doontaa, sababtoo ah hooyay ka maqan tahay gabar. Hooyaad waxaad ka dhaadhicinaysaa, hooyada dhashay Qaali waxaad ka dhaadhicinaysaa maanta gabadheedii inay noosha, shakiyaad gelinaysaa. Gabar aan ognahay in lagu jarjaray Habarqadiijo dhexdeeda oo juwaan lagu riday oo dadkii dilay la sii laayay aan ognahay, si aan xog looga helin aan ogsoonnahaa. Maanta waxaa leedahay waa la afduubo, salaamaa la geeye, meel heblaa la geeye, waa laga sii qaada. Wixii yarka ahayoo Fahad Yaasiin oo la soo istaaga baraha bulshada. Waxaa Ilaahay mahaddiisa oo wax Ilaahay lagu mahadiyo ah Fahad Yaasiin inuu youtuber isku bedelo, Xil Guntaday asagoo laba youtuber ay yihiin, oo maanta Fahad Yaasiin uu leeyahay Xil Guntada inta soo wacdo, "Kaala waraysi iga qaada Xil Guntadow, please, waa ku baryaa." Anigu ama aan diidi kara ama aan yeeli karo, sababtoo ninkuu waraystay Fahad Yaasiin waa youtuber, waa anigu ila mid yaha, waa ninkaan la yidhahda Gly Media. Waa anigoo waraysi kaala iga qaad la yiri maanta oo aan ka soo qaaday. Ilaahay mahadiis waxaa ah Fahad Yaasiin oo 5 sano noo aamusnaa oo aan garan weynay inuu nool yahay, inuu dhintay, muuqiisa iyo sawirkiisa la waayey. Markii ugu horreysoo hadlo inuu youtuber YouTube ka soo hadlay oo youtuber isku bedelay, waa Ilaahay mahadiis. Ilaahayga gaarsiiyey iyo nabsigu galay ayaa gaarsiiyey. Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed way guulaysatay. Waxaan kaloon idiin hayaa sir hoose aan idiin hayaa oo nimankii ayaka ahaa waxa ka qaylisiinayo oo lala bacaac leeyahay oo baraha bulshada lagu yaaciyey in dukumiintiyadoodii oo dhan la hayo, wixii shaqayn jiray, saraakiishoodii, beenmasheegayaashoodii, intii ruufyaan u ahayd, intii wararka keeni jirtay, intii saxaafadda u qaabilsaneed, intii maaragtay ii sheeg dadka toogan jirtay, wax walba in la hayo, faylashoodii laga soo qaaday, gurigiisa laga soo qaadaan idiin hayaa. Baaritaanaana socda. Fahad Yaasiinna waraaqaa loo diray Turkiga, soo xaroodaana la yidhi, magaalada Muqdisho imaadaa la yidhi. Hadduu soo xaroon waayana waxaa wada xaalaya waddanka Soomaaliya iyo waddanka Turki la yidhaahdo. Kabacdina anigu waa layga xeelad dheer yahay sida maaragta lagu soo mahad haddii uu maaragta Fahad uu magangelyo la siiyey iyo haddii iisheeg aan magangelyo la siin.
Haddii lasoo dhiibi karay, haddaan lasoo dhiibi karin, waxaa rag xeel dheerayaalo aqoon lahaa taas u daynayaa, ka hor dhici maayo. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in waraaq loo diray Fahad Yaasiin oo la yidhi iska soo dhiib waddanka. Xasan Sheekh Maxamuudna waraaqdaas uu Turki u gudbiyaan idiin xaqiijinayaa. Waxaan kaloo kusoo noqonayaa guusha ay maanta gaartay Baxda oo iskooda isku abaabushay. Waxaan kula dardaarmayaa reer Baxdow, ha kala qaybsanina, kala qaybsi waxba ma taro. Gacmahan oo isku xiran waa isaga dhicin kartiin cadowga, laakiin hal gacan isagama dhicin kartiin cadowga. Waxaa magaalada xogaal aan hoose aan u ahay inay magaaladu Ahlu Sunno wax la yidhaha ay ka jirto, inay ciidankii xataa qaar diidan yihiin la shaqayntiisa. Laakiin nimankii ayakaa saaka idin soo weeraray asxaan idiin samayn maayaan, wanaagna idiin samayn maayaan. Baabuurkii la wada qunfulay oo birtaa ogeed lagu soo qunfulay oo la rabay in la inka dhex kiciyo oo boqolaal qof la inkaga dhex dilo oo aad gacanta ku dhigteen saaka wada jiraad u qabateen adinkii ciidankoo wada jira. Waxaan ka codsanayaa inaad wada jir noqotiin oo aad iska dhicisiin cadowga. Xil Guntade wuu idin salaamayaa. Caawana live ayaan idiin soo gelayaa, livekaana ku ballamaynaa caawa. Waa idin salaamayaa.